عبيدك قد أوصدوا بابه، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل،
وقلبي كباكي ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن
علي بعفو جميل،
فمن
علي بعفو جميل.
أتيت
أجر خطايا السنين،
أتيت
إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين
أن لديك شفاء العليل، بأن شفاء العليل. سألتك مغفرة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad ayaa idin salaamayaa dhammaan intaa deertaan qadka ku jirto iyo inta soo geli doonto insha Allah. Caawa aada iyo aad iyo aad aan usoo daahnay, aada idinkaga raaligelinayaa. Waxawaaye waa ka xumahay. I know qaarkiin in oo mataqaana say u sugayeen ay seexdeen, qaarkiinna say u sugayeen caawa wax ma jira dheheen oo waa iska baxeen. Laakiin insha Allah tacaala waxayna waa noo record garoobayaa rabin. Waxaana ku dadaalayaa insha Allah inaysan naga fakanin hadduu Ilaahay dhaho. Marka muhiimadda waxa waaye codkeena okay waaye insha Allah. Ma idin warsanayo codka okay miyaa, ma idin dhahayo, waa tijaabsaday, okay waaye. Marka caawa waxa waaye saxaabiga jaliilka ee caawa annaga aan rabno inaan ka sheekeyno. Wallaahi waa awoodi waaye caawa inaan baajiyo, yani mataqaanaa waa awoodi waaye caawa inaan baajiyo saxaabigan. Mataqaanaa xalaytana waa idinkaga ballan qaaday inaan aniga aa imaado oo mataqaanaa aan soo gali lahayna waa kasoo daahay, aadan uga soo daahay, waa ka xumahay. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya inaan waqtiga soo ilaalino hadduu Ilaahay dhaho. Laakiin aniga hadda waqtiga anigoo ilaalinayo iga dhacay, anigoo ilaalinayo, wallahi Ilaaha ila og ayuu dhacay. Markaas waxaa waaye alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacka waayo, caawa anoo igooye, ma fahamte? Marka almuhim waxaan sameyneynaa insha Allah caawa waa saxaabigii ugu dambeeyey oo mataqaanaa juuskii labaad saxaabiga ugu dambeeyey waaye. Saa waqtiga ugu faa'iidaysano waxaan sameyneynaa oo soo kokoobeynaa Cabdullaahi bin Umm Maktuum. Waa inaan ku raaxaysanay ahayd oo si fiican aan ugu sheekeyno, laakiin waxaan sameyneynaa si xawli ah ayaan ku maraynaa si oo mataqaanaa qof kastaba markiin wadanihii uu lahaa uu ku gaaro. Dad badanaa waxay ka cawaadayeen waxaa kusoo aadisaa badanaa annagoo taraawiix tukanayna ama annagoo markaas taraawiix ka baxnay, waxaasa kusoo aadisaa waqtiga aaday u jeclaayeen ani aan soo galayo. Laakiin caawa waxa waaye time yaran siiyey, xataa waxay dhihi jireen annaga intaa ka casheynayna xataa waana siin weysay. Laakiin mish muhiim, hadalkii idinku badaniin. Saxaabiga caawa mataqaanaa aan ka sheekeyn doono waxa waaye Cabdullaahi bin Umm Maktuum waaye, saxaabigii oo mataqaanaa dariirka ahaa, indhoolaha ahaa, oo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi loogu soo mataqaanaa canaantay fowqa sabca samaawaat, toddobada samaawaad korkooda lagu soo canaantay. Saxaabigaas waaye. Saxaabigan anaga caawa aan ka sheekeyn doonno, yacni waa saxaabi oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ahli beytka xiriir weyn iyo qaraabo weyn kala dhexeeya waaye. Saxaabigan anaga hadda aan ka sheekeyn doonno hadduu Ilaahay dhaho waa mu'adankii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, asaga iyo Bilaal. Yacni rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam yani nin aad oo u qadariya ayuu ahay. Insha Allah qisadeena ku bogan doonaa, waa dhex geli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Cabdullaahi bin Um Maktuum aan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Inta annaga aan ka sheekeynin qisadeena aanan bilaabin ka hor, sida caadada inoo ahayd aan ducadeena ku furfurano. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu annii ma axbabtuhum ilaa fiik yaa arxama araaximiin. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika, Ilaahu waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubi, jeceyl midka ugu runta badan ayaan jeclaaday, wa acmaqahu, midka ugu xeelka dheer ayaan jeclaaday. Ee fahabnii, igu hibeey, yowma alfazaci alakbari, maalinta argagaxa weyne ee qiyaamaha, inuu ii shafeeco, liayin minhum, midkood, fa innaka taclamu, adi waa og tahay, annii ma axbabtuhum, uma jeclaanin iyaga, ilaa fiika, ada dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxama araaximiin. Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum rajulun acmaa anzala allahu fii sha'nihi 16 aaya tuliyat wasatadalu tutla maa kara aljadiidaan. Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum rajulun waa nin acmaa, camoolo ah ama indhoolo ah, anzala allahu fii sha'nihi, dartiisa Ilaahay usoo dejiyey, 16 aaya, 16 aayadood ayuu dartiisa Ilaahay usoo dejiyey, tulyad la akhriye oo tulyad la akhriyo, wasatudallu, lana akhrin doono, yani wasatadalu tutla, lana akhrin doono, maa kara aljadiidaani, labada cusub inta ay soo noqnoqonayaan, waa haweenkii iyo maalinta, haweenkii iyo maalinta inta ay soo noqnoqonayaan, yani weligo, yani weligeed saas loo akrinaa waay. Rajulun waa nin acmaa, camoole ah, anzala allahu fii sha'nih, dartiisa Ilaahay wuxuu soo dejiyey 16 aaya, 16 aayadood ayuu soo dejiyey oo tulyad la akhriyo, wasatudallu tutla, lana akhrin doono, maa karal jadiidaani, labada cusub inta ay soo noqnoqonayaan, haweenkii maalintii, yani habeenkii maalintii markasta iyagoo cusub ay imaanayaan. Almufasiruuna, mufasiriinta hadalkaas dheheen. Man haada, kan yaa waaye, alladii cuutiba fiihi nabiyu lkariimu, oo loo yani oo loo canaantay nebigiisuu banaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, loo canaantay asaga dartiisa, min fowqi sabci samaawaatin, toddobada samaawadood korkooda laga soo canaantay yaa waaye, aqsaa citaabin, yacni canaantan ugu daran. Yani Ilaahay ayaa wuxuu soo canaantay rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yani wuxuu soo canaantay rasuulka min fowqi sabc samaawaati ayuu kasoo canaantay. Ninkaa marka dartiisa loo canaantay yaa waaye, oo awjacahu, oo Ilaahay xanuunjiyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Man hada aladii, yaa waaye saxaabigan oo nazala bisha'nihi, asaga dartiisa uu soo degay, Jibriilun, Jibriil uu soo degay, alamiin, Jibriil amiina soo degay, calaa qalbi nabiyi alkariimi, qalbigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu kusoo degay, biwaxyin ayuu kusoo dejiyey, min cindi illaahi. Yacni Jibriilaa soo degay alamiin calaa qalbi nabiyi alkariimi, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee suubanaha ahaay ayuu wuxuu kusoo dejiyey biwaxyin, waxyi, min cindi illaahi, Ilaahay agtiis ka ahaaday. Inahu Cabdullaahi binu Ummi Maktuum, waa Cabdullaahi binu Ummi Maktuum, mu'adinu rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mu'adankii rasuulka waay, naxariisi nabadgelyo korkiisa alaa yeele. Mu'adankii rasuulka waay ninkan oo rasuulka oo lasoo canaantay ise dartiisa, oo Jibriil fowqa sabca samaawaat Jibriil ka yimid oo dartiisa u imaaday isagoo wado aayaad bayinaad wado. Wa Cabdullaahi binu Umma Maktuum, Cabdullaahi binu Umma Maktuum aanani sharaxa marka. Cabdullaahi binu Umma Maktuum kan yaa waay isaga? Cabdullaahi binu Umma Maktuum inaan nali sharaxa waaye qofka u yahay. Cabdullaahi binu Umma Maktuum makiyun qureyshay, waa nin maki ah oo reer Maka ah, haddana Qurayshi ah oo Quraysh ah. Turbituhu birasuuli calayhi salaatu wasalaamu rixmun, rasuulka wuxuu la leeyahay markaasi xiriir qaraabo. Rasuulka waxaa isku xera marka qaraabanimaa isku xirta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cabdullaahi binu Umma Maktuum iyo rasuulka qaraabanimaa ka dhexeysa oo aada u weyn. Faqad kaana ibnu qaali umu lmu'miniina, yacni waa ilmo abti waxay ahaayeen umulmuminiina, umulmu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid, yani Khadiija bintu Khuwaylid, rasuulka xaaskiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo xaaskii ugu horreysay ahayd, oo haddana yani haweenka qoftii ugu horreysay ee rumaysana ah, ya haweeneydii ugu horreysay islaamka, yacni oo nin aan ka horreyn, qof kale aan ka horreyn oo islaamtay, ya ilma abtigeed waaye, ilma abtiyay yihiin Cabdullaahi bin Um Maktuum iyo Khadiija, waa ilma abti, ilma eedo, ridwaanullaahi calayha, Allaha ka raali noqdo. Amaa abuuhu, aabihiisa, fa Qaysun binu Zaayidin, Qays binu Zaayid ayaa la dhahaa. Wa amaa ummuhu, hooyadiisa ma aho, fa Caatikatun bintu Cabdullah, Caatika bintu Cabdullah ayaa la dhahaa hooyadiisa. Cabdullaahi bin Um Maktuum hooyadiisa Caatika bintu Cabdullah ayaa la dhahaa.
Waqad duciyat biummi Maktuumin, Ummu Maktuum waxaa loogu bixiyey liannaha waxay dhashay Cabdullaahi bin Um Maktuum oo camoole ah oo indho lahaynay dhashay. Ya Cabdullaahi bin Um Maktuum asagoo adduunka jooga ma indho beelin ee wooba ku dhashayba, yani saasoo ku dhashay asoo indho lahayn oo dhashay. Shahida Cabdullaahi bin Ummi Maktuum, Cabdullaahi bin Ummi Maktuum ayaa mataqaanaa ayaa goobjoog ahaaday waaye. Shahida Cabdullaahi bin Um Maktuum baa goobjoog ahaaday matlica nuuri fii Maka. Maka markuu nuurka kasoo dilaacayay ayuu goobjoog ahaaday. Maka markuu nuurka kasoo dilaacaya ayuu goobjoog ahaa, markuu rasuulka soo baxaya laga wadaa. Fasharaxa Allaahu sadrahu lilislaami, Ilaahay ayaa xabadkiisa u waasic yeelay, iimaanka ayuu u waasic yeelay. Fasharaxa Allaahu sadrahu, Ilaahay ayaa xabadkiisa u waasic yeelay liliimaani, iimaanka. Wa kaana min asaabiqiina ila alislaami, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaama ayuu ka mid ahaa. Caasha Ibnu Maktuum ayaa noolaaday mixnata almuslimiina fii Maka, mashaqadii muslimiinta ay ku dhex mareen Maka dhexdeeda, ninkii asaga oo ku dhex noolaa oo mara ayuu ahaa. Bikulli maa xafalat bihi, wax alla waxay u geysatay ayuu maray marka isagana muslimiinta, oo min tadxiyatin dhibaato ahaad, wa thabaatin sugnaasho ahayd, wa sumuudin iyo adkaysi ahaa, wa fidaa'in iyo furasho, intaba wuu soo adkaystay, wuu la kulmay, wuu ku dhex noolaa. Caasha Ibnu Ummu Maktuum isagoo camoole ah wuxuu la maray muslimiinta uu kala mid ahay mixnatalmuslimiina fii Maka, mashaqadii iyo dhibaatadii oo muslimiinta ku haysatay Maka dhexdeeda ayuu la maray. Bikulli maa xafalat bihi, wax alla wixii ay mataqaanaa galabsatay markaas mashaqadaasi, oo min tadxiyatin tadxiye ah, macnaha oo dhibaato ah, wa thabaatin sugnaasho ah, wa sumuudin adkaysi ah, fidaa'in furasho, intaasoo dhan ayuu sameeyey Cabdullaahi bin Um Maktuum. Dhibaatadii wuu adkaystay, wuu sugnaaday. Wacaanaa min adaa Qurayshin, wuxuu markaas mataqaanaa ka cawan jiray dhibkii Quraysh. Wacaanaa min adaa Qurayshin, wuxuu ka cawaadi jiray oo mataqaanaa oo la kulmay dhibaatadii Quraysh oo dhan. Maa caanaahu, waxa ay ka cawadeen asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ka ishtikoodeen, ay ka qayliyeen ayuu isagana ka qayliyey, oo wabala iyo dhibaato oo min badshihim qabashadooda, wa qaswatihim iyo macnaha adkaantooda. Maa balowhu, imtixaan inta ay imtixaaneen muslimiinta ayuu asagana dhinac ka maray waay. Famaa laanat lahu qanaatun, hal mar ma u jixin jixin, hal mar ma soo dibcin. Walaa fatrat lahu xamaasa, xamaasadii uu u qabay islaamka iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ma daalin. Walaa dacfa lahu iimaanu, iimaankiisna ma daciifin, iimaankiisa Cabdullaahi bin Um Maktuum ma daciifin. Wainamaa zaadahu dalika istimsaakan bidiin illah, taas waxay markaas u zaa'idisay inuu diinta kusii dhegnaado, diintii kusii dhegay Cabdullaahi bin Um Maktuum. Wa tacalluqan, wuxuu ku tacalluqay oo qabsaday bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wa tafaquhan bisharci illah, iyo asagoo markaasi oo yani oo baranaya Ilaahay sharcigiisa asagoo baranaya. Wa iqbaalan calaa rasuuli, rasuulkana uu soo qaabilay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waqad balaqa, waxaa soo gaaray min iqbaalihi cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiyuhu lkariim dheh. Waqad balaqa min iqbaalihi, waxaa soo gaartay macnaha siduu asaga soo qaabilay waaye islaamka uu u qaabilay cala anabiyi alkariimi, wa xirsihi calaa xifdi alqur'aani alcadiimi, ya xifdi alqur'aani alcadiim, qur'aankii weynaa ayuu mataqaanaa xifdiyey, kor oo ka xifdiyey. Annahu kaana laa yatruku fursatan, fursad kama tegi jirin, ilaa iqtanamahaa, wuu ka faa'iidaysan jiray. Cabdullaahi bin Um Maktuum waaya, hal fursad ma ka tegi jirinna. Walaa saanixatan ilaa ibtadarha, wax ou ka fakan jiray hab yaraatee ma laha, fursadaha dhan oo ka faa'iidaysan jiray. Qur-aankii dhan oo xifdiyey, wax alla wixii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh afkiiska soo baxo oo diyaar u ahaa inuu laqo. Bal kaana ilxaaxahu calaa dalika bigurayhi axyaanan bian ya'kuda nasiibahu min arasuuli wa nasiiba gayrihi. Ninkan aa ujeedid sidii uu mataqaanaa oo qalbigiisa ugu tacalluqsanaa inuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi tacliin ka qaato, yacni wuxuu gaaray heer xataa intii asaga oo nasiibkiisa ah oo loogu talagalay inuu barta maahine, nasiibka kheyrkiisa ayuu qaadanaya si oo mataqaanaa oo u zaa'idsado waxbarashada. Waqad kaana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkan wuxuu ahaayay fi hadihi alfatrati kathiiru tasada. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu usoo banbixi jiray oo soo aadi jiray, wuxuu la kulmi jiray macnaha lisaadaati Qurayshin, Quraysh markiino madaxdeeda, Quraysh madaxdeedu soo aadi jiray. Wuxuu aada ugu markino ugu tacalluqsanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo ku dadaalaya markaas Quraysh in uu la kulmo oo ka dhaadhiciyo diintan oo asaga xambaarsan yahay. Shadiid alxirsi, dadaaltan ugu daran, calaa islaamihim, islaamkooda siday ku islaami lahaayeen oo ku dadaalaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Quraysh saadaadkeeda oo markasta fadhi la yeelan jiray si oo mataqaanaa ugu dhaadhiciyo diintan inuu asaga nebi yahay oo Ilaahay soo diro, si ugu dhaadhiciyo. Faltaqaa daata yoomin, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bicutbata binu Rabiica wa akhiihi Shayba binu Rabiica wa Cumar binu Hishaam oo almukana biAbi Jahal la dhahayay, wa Umaya binu Khalafa walwaliid binu Lmugiira wa waalidi Sayfullahi Khaalid binu Waliid aabihiis waaye. Watafiqa yufaawiduhum. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu la fadhiistay oo fadhi la yeeshtay kooxdan ayuu fadhi la yeeshtay oo madax oo u yahay bicutbatu binu Rabiic wa akhiihi, walaalkiisa Shayba binu Rabiica, wa Cumar binu Hishaam almukana biAbi Jahl la dhahay, wa Umaya binu Khalaf walwaliid binu Lmugiira wa waalidu Sayfullahi Khaalid binu Waliid, Sayfullahi almasluul ninkii la dhahay Khaalid binu Waliid aabihiisa. Watafiqa maa yufaawiduhum, watafiqa yufaawiduhum, wuxuu bilaabay inuu la hadlo oo wadahadal dhex maro, wayunaajiihim, oo la hadlo iyaga mataqaanaa arrimihii asaga oo ku saabsan macnaa nebinimadiisa. Wayufawidu calayhim alislaama wayucaridu calayhim alislaama, islaamka markaas oo usoo bandhigayo uu leeyahay yani ha islaama, yani waxaan ka taga, waxaan waa sanam, waxaa idinka caabudaysiin wax jira ma ahan, aniga Ilaahay rasuulkiisaan ahay, Ilaaha isoo diray. Yani isagoo dhahay waxaan wada waa waxyu Ilaahay yani oo ka imaada xaggiisa, wax jaabkii ma ahan. Yani wuu sharxoya maho. Wahuwa yatmacu, wuxuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay marka fii an yastajiibuu lahu, inay ajiibaan, ay dhahaan haye, waa ku aqbalnay, waa rumaynay, waa ku rumaynay, waa ku raacnay. Rasuulka saasuu sugooya. Oo ama yakfuruu, yani ay diidaan, am yakufu ama am ow yakufuu adaa'ahum min asxaabi, xataa haddii idinka aanan rabin waxa ani aan wado, haddaa idinka aan rabin, asxaabteedii iska dhaafa, ha dhibaateynina, mushkilada ka dhaafa, dhibka ka dhaafa, ha cadaabina inuu dhaho macnaha arrintaas oo la fadhiista marka ya. Wa fii ma huwa kadalik, isagoo marka arrintii wada hadalkii dadkaas oo la wado oo sheekadii ay socoto, aqbala calayhi Cabdullaahi bnu Umm Maktuuma soo galay, yastaqri'uhu aayatun min kitaab illahi, isagoo rabo in aayadoo xataa la baro. Wayaquulu, wuxuu leeyahay marka Cabdullahi bin Um Maktuuma soo galay, asa camoolo waayo, dadkaan meesha fadhiya uma jeedo, dadkaan madaxda meesha wada fadhiso uma jeedo asaga. Ha, dadkaan dhan waxa waaye shaqadiis ma aha ya, waa la wada aamusan yahay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asagana waa hadlooya. Cabdullahi bin Um Maktuum waa iska soo galay, albaabkuu soo galay, soo galaa la dhahay. Markuu soo galay ummaddan uma jeedo, yani gacantaa laga qabtay, meeshaa la fadhiisiiyey. Isla markii marka rasuulka keligiisa inuu meesha fadhiyo umalayaaye, dadkan kale uma jeedey. Wuxuu leeyahay: callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray yaa Rasuul Allah, wixii Ilaahay ku baray ibar, oo taagan yahay. Fa acrada arasuulu lkariimu canhu, rasuulka ayaa ka jeestay, wuu dhibsanooyaa rasuulka salawatullah. Markaas mowqifkan mowqifkii mataqaanaa oo saas la dhahaya ma aha. Mowqifkan wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto dadkan madaxda oo hor fadhiyo, inuu soo hanuuniyo oo diinta u sharaxo oo mataqaanaa diinta soo geliyo rabaa. Laakiin yani waxaa soo ag fadhiistay ya qof oo mataqaanaa ha waqtigiisa aan ahayn, yani waqti munaasab ee ma imaanin macnaa Cabdullahi bin Um Maktuum. Laakiin asi wax maka og, uurka baala ma ahan, waa iska soo fadhiistay ninkaan, nin suufi iska waxba aan ogeyn waay, meesha iskaga imaaday, Ilaahay ma cadaabo waay, meesha iska soo fadhiistay. Fa acrada rasuulu lkariimu, rasuulkii suubnaayaa ka jeestay, canhu asaga, wa cabasa fii wajhi, wejigiio oo mataqaanaa oo kaduuday, rasuulka wejiguu kaduuday. Sababtana maxaa waaye? Wuu ku celcelinaya adiga mataqaanaa adoo oo weliba qof kuu imaaday oo adigana marti kale kuu joogto, qofkii kuu imaadayna maanta dhan hadal oo mataqaanaa oo marka waqtigiisa aan ahayn oo kugu celcelinayo, see naqanay adiga ya, see naqanay? Rasuulka salawatullahi waslamu aley nin dulqaad badan oo ahaa, laakiin xaaladda uu markaas uu ku jiray rasuulka salawatullahi waslamu aleyh aaday u adkeyd, xaalad adagay ahayd. Kadibna mataqaanaa aad wejigii oo cabuusay, wejigii wa cabasa fii wajhi, wejigiiu kaduuday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Watawallaa naxwah, wuu ka jeestay marka, watawallaa naxwa ulaa'ika nafar, kuwii kaleeta oo madaxdii meesha fadhisay ayuu u jeestay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Wa aqbala calayhim, xaggooda ayuu qaabilay, fii an yuslimuu fayakunuu fii islaamihim, yacni see wuxuu rabaan dadkan ay u islaamaan oo islaamkoodana markaasa cizun, sharaf u noqoto, lidiin illahi, ilahay diintiisa, wa ta'yiidun, iyo ayidaad, lidacwati rasuulihi, rasuulkiisa markiina daco, yani inay dadkan oo mataqaana garab u noqdo rabaa rasuulka sal alla alay slam, dadkan inay garab u noqdaan oo diinta garab u noqdo Sharafoobo oo dadka dartooda diinta ku sharafooda oo rabaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadkaan dad loogu talagalay maba ahanba, dad oo diin iyo loogu talagalay ma ahan. Ya laadariin waa weyn waaye, yani rasuulka salawatullahi aleyh yasay u qabaan. Ya wamaa inqadaa rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiiduh, sheekadiis maba dhammaysaninba rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wa faraqa min najwaahum, sheekadii isla markii markuu dhammaystay oo iyaga sheekadii ka dhamaystay, Cabdullahi bin Um Maktuumna ou daalay, soo u dhahayay: "Callimnii mima callamaka Allah, callimnii mima callamaka Allah." Oo yani rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi dadkan la hadalkooda iska sii watay oo dheg jalaq u siin waayo Cabdullahi bin Um Maktuum. Ya wahama an yanqaliba ilaa ahlih, oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi dadkii ka kala tageen, babaxeen, oo rasuulkana oo rabo inuu baxo, iska baxo gurigiisa aado. Dadkii markay ay ka biyo diideen oo mataqaanaa madax adeegeen oo ay dhaheen: "Anaga waxa aan wadid wax na galaya ma ahan, niyahow, yani arrintan adi aa wadatid anaga raalli kama nihin, yani dadkan adi aa sheegaysid oo daa leedahayna ma dhaafeeno. Haddaa waxaan ka joogi weysid adiga naftirkaaga mataqaanaa dinoyaaba xaalad adagoo galay." Waa meesha waxaa waaye kala bax iyo waxaa lagu kala tagay adi is afgaran waa lagu kala tagay, ma fahamta? Ha, is afgaran waa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waa ka niya jabay dadkan markaan oo marka oo hor fadhiisanayo wuu ka niya jabay. Waxay ahayd markii ugu dambeysay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo la fadhiistay ahayd dadkan, bes khalaas, wuu ka niya jabay. Laakiin meeshaas waxaa fursad ku waayey maalintaas Cabdullaahi bin Um Maktuum oo hami weyn u qabay maanta in oo mataqaanaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh uu ka faa'iidaysto. Ha, laakiin isagana hee waxa waaye waa iscelin waaye maahin waqti. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa hamiyey inuu ahelkiisa usoo noqdo, gurigiisa usoo noqdo. Xataa amsaka allaahu calayhi bacdan min basarih, isla markiiba rasuulka waxa waaye waa miir daboolmay, waa miir daboolmay rasuulku meeshuu ku dhacay. Wa axasa kaana shay-an yakfiq, wa axasa kaana shay-an yakfiqu bira'sih, wuxuu dareemay in madaxa laga garaacayo, qof oo maskaxda laga garaacayo camaloo dareemay, ilan waxyigaa soo degaayo, waxyigaa kusoo degaayo. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa meer dabool. Uma anzala calayhi qowluh, unzila calayhi qowluhu, ilahay hadalkiisa markaas lagu soo dejiyey bacda basmala: cabasa watawallaa, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wmaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu dikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wmaa calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yaqshaa faanta canhu talahaa kalaa inahaa tadkira faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara. Cabasa, wejiguu kaduuday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu Ilaahay uu tilmaamayaa rasuulka wuxuu dareemay markuu fadhiyey, markuu fadhigaas fadhiyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu uu dareemay ayuu Qur'aanka noo tilmaamaya oo macnaha oo noo caddeynaya bitafaasiil oo rasuulka salawaatullahi loo sharaxoya wejigiisa. Cabasa, wuu kaduuday, wejiguu kaduuday rasuulka salawatullahi wasalam. Watawallaa, wuu jeestay, wuu jeestay. Wuxuu dareemay dhan mala qarin rasuulka salawatullahi wasalam. An jaa'ahu alacmaa, bisababi an jaa'ahu alacmaa, camoolkii oo Cabdullaahi bin Um Maktuum ahay oo u imaaday dartiisuu saas u sameeyey rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Waayo wuxuu u imaaday Cabdullahi bin Um Maktuum waqti oo munaasab aheedna u imaaday, waqti oo gaaladii Quraysh la fadhiyo. Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa, maxaa ku ogeysiyaa lahay inuu asaga mataqaanaa oo nin oo dhahirsan oo yahay? Maxaa ka ogtahay adi ninkan oo ku imaaday inuu nin dhahirsan yahay markaa ka jeesanaysid? Maxaa ka ogtahay adi? Ow yadakkaru fatanfacahu dikraa. War dadkan waxaa u sheegaysid ninkaana kaaga xaq badnaa. Haddii mataqaanaa adiga aad la hadli lahayd xataa oo mataqaanaa wuxuu asi kaa codsada u samayn lahayd, waxaa laga yaabay inuu ka waantoomo. Markuu waantoomo kadibna fatanfacahu dikraa, oo waanidaas anfacdo.
Cabdullaahi bin Um Maktuum. Laakiin dadkan wax ay kuu tireen ama wax ay kuu qabteen ma lahan. Amaa man istagnaa fa anta lahu tasaddaa. Ninkaa deeqtoon, qof oo adig ku rabin oo kuu baahnayn oo dan iyo xaaji kaa lahayn, fa anta lahu tasaddaa, aa u banbaxaysaa, aa markaas la hadlaysaa oo mataqaanaa wada hadal ila dhex marayo. Yacni dad oo adiga dan iyo xaaji kaa lahayn waxaa laga wadaaya baktiyadii meesha fadhiyeyna laga hadlaya oo mataqaanaa soo jeedeen, kuwaasaa wakti ku dhumanaysaa leeyahay. Wamaa calayka anlaa yazakkaa. Ya dadkaas korkaaga ma ahaan, adi shaqa ma ku lihidba inay dadkaas hanuunaan, adiga waxa waaye shaqadaada ma ahanba. Wa amaa man jaa'aka yascaa, nin asagoo socdo kuu imaaday, wa huwa yaqshaa, asoo Ilaahay ka cabsanayo oo u imaaday ayaa fa anta canhu talahaa, aa ka jeesanaysa. Ka waran ya kalaa, la ma soconayso arrintaas, ma soconayso. Inahaa tadkira, waa waano. Qur'aankan aa u jeedid waa waano, diintani waa nasiixo. Ya mafaham? Islaamka iyo diinta iyo qur'aanka iyo waxa adi aa xambaarsan tahay o dhan waa waano. Faman shaaa dakarah, ninkii rabaa ku hanuunay oo macnaha ku waansamay ayaa ku raacaya. Ya fii suxufin mukarama. Qur'aankan adiga aawadid oo ummaddan gaarsii oo islaami oo dadkan mataqaana ka dhaadhici lagu leeyahay, wuxuu ka imaaday, ma og tahay, kutub, yani fii suxuf, suxufo karaameeyey, looxul maxfuudka ka imaaday, marfuucatin mutahara, oo la koryeelay oo daahir ah waay. Ya qur'aankan oo adi lagu akrinayo oo adi mataqaana ay haysatid iska jir, wuxuu ku qoran yahay kutubo oo marfuuca oo koreeya oo mutahara oo la tahiro ah, biaydii safara, oo gacmihii safiiriinta ku jira. Safiiriinta waa dad kale oo mataqaanaa la diro oo macnaha wadanka wadan loo diro, safiiraa la dhahaa. Yani malaa'igti waayo, waa la diraa, waa la adeejiyaa, soo maha? Meeshaas aad, meeshaas gey, meeshaas gey. Biaydii safara ay ku jiraan marka. Ya malakul Jibriil gacmihiisa ku jiraan, waa safiirkii oo macnaha oo Ilaahay. Kiraamin barara, waxaa la leeyahay marka malaa'igtaas oo kiraamin karaamo leh, barara oo baariyaal ah gacantooda ku jira oo mataqaanaa oo haayaan. Ya ilaa aakhirih, ilaa iyo 16 aayadood yani ayaa lagu soo dejiyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka mataqaanaa mowqifkii uu marsiiyey Cabdullaahi bn Um Maktum. 16 aayatin nazla biha Jibriil alamiinu calaa qalbi الnabiy alkariim fi sha'ni Cabdullaahi bni Uma Maktuum. 16 aayadood ayaa malakul Jibriil alamiin ayaa wuxuu kusoo dejiyey calaa qalbi nabiy lkariimi, nabiga suubanaa korkiisa, fii sha'ni Cabdullaahi bni Uma Maktuum dartiisaa loo soo dejiyey. Laa tazaalu tutlaa, ilaa haddaa la akhriyaa, mundu nazalat ila alyowmi, siday usoo degtay ilaa hadda ya ayaa la akhriyaa. Ilaa hadda waxaa la akhriyaa cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu, ilaa haddaa la akhriyaa. Wasatudalu tutlaa, waana la akrin doonaa, xataa yaritha Allahu alarda waman calayha, ilaa ay Ilaahay oo dhulka ka dhaxlo iyo dadka saaran, oo dhulkan dadka ka baaba'aan, oo dhulka mataqaana Ilaahay ka dhaxlo, ummadda dhan baaba'aan waay macnaha, ayaa la akrin doonaa. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaas wixii kasoo bilaabato rasuulka sala Allahu alayhi wasalam canaantiis wuu qabaa. Khalaas, maalintaas wixii laga bilaabo, ma laga bilaabo, maa futia arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, rasuulka kama daalin yukarimu karaameynaya mansilata Cabdullaahi bni Uma Maktuum, Cabdullaahi bni Uma Maktuum mansiladii oo ka taagnaa, mansiladii sharafti ya rasuulka kama daalin oo sharfayo oo cizayo oo soo dhaweynayo oo karaameynaayo. Idaa nazal, haddoo imaado, wayudnaa majlisahu idaa aqbal, hadduu soo galo majliskiisii ayaa loo diyaarinaya. Haya, Cabdullahi bin Um Maktuum kursigiisa hala keeno, hala fadhiisiiyo. Yani mataqaana sidoo u sharfay leh. Wayas'aluhu can sha'nihi, wuxuu leeyahay: aawa Cabdullahi bin Um Maktuum? Maanta ma ujeedi, intuu ka baxay? Xaaladiisi ka warama, ma caafimaad qaba? Wayas'aluhu can sha'nihi waay. Wayuqdi xaajatahu, wax alla wuxuu u baahan yahayna gacantoo ka saara. Wax alla wuxuu u baahan yahay Cabdullahi bin Um Maktuum rasuulka sal alay wasalam gacantoo ka saaray maalintaas kadib waayo macnaha. Walaa garwa, yaab ma lahan, walaa garwa, yaab ma lahan arrintaas, Alaysa huwa aladii cuutiba fiih? Ma ahan miyaa Cabdullaahi bn Um Maktuum kii asi dartiisa loo soo canaantay? Ma ahan? Alaysa huwa aladii cuutiba fiih, asi dartiisa loo soo canaantay soo ma ahan? Min fawqi sabci samaawaatin, samaawaadka toddobada samaawaad korkooda looga soo canaantay. Ashadda citaabin, yani mataqaanaa canaantan ugu daran, wa acnaqa wa acnafahu, ugu daran oo macnaha ugu dhibka badnaa macnaha oo rasuulka sal Allahu alayh wasalam jigooxnimo oo kala kulan. Walamaa kalibat Qurayshun, markay iyada Quraysh ay markaas ay bilowday cadaabkeedii iyo dhibkeedii ay ku heysay cala rasuuli, rasuulkii, iyo waladiina aamanuu macahu, iyo rasuulkii dadkii rumeeyeen, washtadda adaa'aha, oo dhibkeed aada u darsaday, oo macnaha yani dhibkii ay ku hayeen muslimiinta u darsaday, lahum adina Allahu lilmuslimiina bilhijra, Ilaahay muslimiintu wuxuu u idmay bilhijrati, hijro. Ha ka tagaan meeshaan, maku dhibboonino, ha ka baxa, ka taga meeshaan, ka baxa, ha meel kale iska taga. Fa kaana Cabdullaahi bnu Um Maktuum wuxuu ahaayey asracu lqowmi, qoomka kuwii ugu degdegnaa, ugu degdega badnaa, mufaaraqata liwatanihi, wadankii asaga oo ku dhashay, meeshii isaga oo ku dhashay inuu faarujiyo oo ka tago, wa firaaran bidiinihi, Ilaahay diintiisa inuu la cararo. Cabdullaahi bin Um Maktuum dadkii ugu horreeyey ka mid ahaa oo diintiisa la cararay. Faqad kaana huwa wa Muscab bin Cumeer, Muscab bin Cumeer iyo asagaba waxay ahaayeen awal man qadima almadiina, dadkii ugu horreeyey ee Madiine soo gaaray, oo min asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah. Wamaa in balaga Cabdullaahi bin Uma Maktuum, maba soo gaarinba Yathriba, ma soo gaarin, xataa tafiqa, waxay bilaabeen, huwa wa saaxibuhu, saaxiibkiisa Muscab bin Cumeer ahaaye, yakhtalifaani ila annaasi wayaqra'aanihim alqur'aana, yuqtalifaani ya dadkii ay dhexgaleen. Markaas waxay bilaabeen inay dadka qur-aankii baraan, wayufqihaanihim fii diin illahi, Ilaahay diintoodi, diintiisa inay fahamsiiyaan, Ilaahay diintiisa inay fahamsiiyaan ay bilaabeen, macalimiinay naqdeen waay macnaha. Walamaa qadima arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku markuu soo galay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ila almadiinati, magaalada Madiina, ittaqada Cabdullaahi bnu Um Maktuum, wuxuu samaystay, yani wuxuu ka dhigtay dheh, ittaqada wuxuu ka dhigtay Cabdullaahi bin Um Maktuuma wa Bilaal bin Rabaax wuxuu ka dhigtay mu'adinayni, laba mu'adiniin lilmuslimiina, muslimiinta labadooda waxaa laga dhigtay marka laba mu'adan ayaa laga dhigtay, yasdacaani, ku qaylinayaan, bikelimati tawxiidi, kelimadkii tawxiidka. Waayo markii la adamaayay laa ilaaha ila Allah mal dhaho kula yawmin, maalin kasto, khamsa maraatin, shan mar, shanta mar waa adamaya, ma waa qaylinaya. Wayadcuwaani annaasa ilaa khayri alcamali, dadkay waxay ugu yeerayaan camalkan ugu khayr badan oo salaadii ah. Wayuxadaanihim cala alfalaaxi, wayaxudaanihim, waxay farayaan, cala alfalaaxi, liibaanta. Xaya cala alfalaax ma dhahayo, xaya cala alfalaax. Fakana Bilaalun yu'adanu wa Ibnu Maktuum yuqiimu salaata. Fakana wuxuu ahaayey Bilaal yu'adanu midka adama, Bilaal wuu adami jiray, wa Ibnu Maktuum, Cabdullahi bin Um Maktuumna, yuqiimu salaada, wuu aqimaayey, yani qad qaamat isalaad ayuu dhahay. Warubamaa adana Ibna Uma Maktuum, waxaa laga yaabaa inuu Uma Maktuum oo asaga tookadiisa adamo, wa aqaama Bilaal, Bilaalna oo yani iqaamadii oo sameeyo, marka iqaamadii oo sameeyo, qad qaamat isalaad oo dhaho. Wa kaana libilaal wabna Maktuum, Cabdullaahi ibn Maktuum iyo Bilaal waxaa u sugnaaday sha'nun aakhar fii Ramadaan, sha'ni kale bisha Ramadaan dhexdeeda, bishaan Ramadaan anaga aan ku jiro dhexdeeda arrin kale oo iyaga u dheereedaa jirtay. Faqad kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, fi lmadiinati, ee magaalada Madiina dego, yatasaxaruuna, kuwii ku saxuurinaya, calaa aadaani axadihima, aadaankii midkood ay ku saxuurinayaan, wayumsikuuna, waxay markaas ku soomayaan, cinda aadaani aakhar, midka kale aadaankiisna waxaa waaye afkooday ku xeranayaan bis waaye. Kaana Bilaalun, taas waxaa waaye waxaa idin caddaynayso inaa laba aadaan ay jirtay. Hal aadaan wuxuu ahaaye aadaanka oo saxuurta, hal aadaanne waa aadaankii oo mataqaanaa khalaas aadaanka dambaa la dhahayay. Ilaa iyo hadda annaga waa isticmaalnaa Soomaaliya haddaa ogtihiin oo mataqaanaa la socotiin, laakiin waddankan hadda annaga aan joogno Masar saas ma ahan. Yani mataqaanaa hal adan le waaye, waa kuu dhamaatay macnaha. Adankaas haduu yeeri kadib waxaa waaye Ilahay aa ku naxariisto. Kaana Bilaalun yu'adanu bileylin, yani kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahay yu'adanu bileylin wayuuqidu nnaasa, habeenkiiyo markaas adamaya, dadkiiyo kicinaya salaada subax iyo maqribkii iyo ceshihii inuu adamaa laga yaabaa. Wa kaana Umu Maktuumne yatawaaqa alfajra, ha wa yuuqidu nnaasa, yani yu'adanu bileylin wayuuqidu nnaas, macnaha adanka horaa laga wadaa Bilaal. Wa kaana Ibnu Maktuumne yatawaaqa alfajra, salaada subax oo markaas dadka u kicinaya, falaa yuqti'uhu, dadka ma arkino maba gafaayaan, waa la kala kasaa cododkood Bilaal iyo Cabdullahi bin Um Maktuum. Ninkii marka uu kusoo kaco asoo Cabdullaahi bin Um Maktuum oo macnaha adamaayo, khalaas waa yani waa ka tagay wax cunow iyo wixii suxuurtii waa ka tagtay, khalaas intaha almawduuc. Ninkii kusoo kaco marka Bilaal adankiisa kusoo kacane, yani cuntadiisa iska cunaa, iska diyaarsanaa, tartiibtiisa wax kama maqna, ma fahamtay? Saasay ahaayeen, mana gafi jirinba, mala gafi jirinba. Waqad balaga min ikraami nabiyi calayhi salaatu wasalaam liibni Maktuum, wuxuu gaaray karaameynta uu karaameynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Um Maktuum, wuxuu gaaray an istakhlafahu cala almadiinati cinda ghiyaabih. Madiina lagu dhaafi jiray, ha magaalada Madiina. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh hadduu Madiina ka baxo, Cabdullahi bin Maktuum adaa mas-uulka aa la dhihi jiray. Bidcata cashara mara, dhowr iyo toban mar ayaa arrintaas dhacday. Kaanat ixdaaha, midooda lagaaga sheekeynaya, yowma kaadaraha lifatxi Maka, maalintii Maka oo lasoo furaayay ayayba ahayd. Maalin Maka markii lasoo furaayay, Cabdullahi bin Um Maktuum Madiina loogu tagay. Adaa waxa waaye sii haynaya allahi meesha madaxtinimada meesha Madiina, yani asaa lagu karaameyn jiray. Wa fii acqaabi gazwati Bader, dagaalkii Beder gadaashiisna, anzala Allahu calaa nabiyihi, nabigiisa wuxuu kusoo dejiyey min ay lqur'aani maa yarfacu sha'na almujaahidiin. Inta qur'aan oo dagaalka Beder lagu soo dejiyey maa cadadnaa walaa xisaab waaye. Yani aayaadka lasoo dejiyey dagaalka Beder maa cadadnaa walaa xisaab waaye, aaday u fara badan yihiin. Yani aayadahaas lasoo dejiyey waxaa kor loogu qaadaya sha'nulmujaahidiina, mujaahidiinta sha'nigooda iyo arrintooda ayaa kor loogu qaadaya dagaalkii Beder. Wayufadiluhum cala alqaacidiina, yani mataqaanaa wuxuuna ka fadilaya dadka oo dagaalka ka fadhiista aan rabin inay dad waxaa jira caajisiin ee mataqaanaa dagaal iyo rabshi iyo balaayo iyo wax dhan ma rabaanba, inay iska fadhiyaan lay rabaan. Dadkaas ah waxaa waaye yani waxaa la dhahaya dadkaas wayufadiluhum cala alqaacidiin, dadka fadhiyaana looga fadilayo, yani dadka kale mujaahidiinta la fadilayo, dadka fadhiya waxaa la dhahaya kuwaas dhusaysiin waay macnaha. Liyunshata almujaahidu ila aljihaadi, si oo mataqaanaa lagu dhiirgeliyo ninka jaahidka ee jihaadka loogu dhiirgeliyo, aayadahaasa soo degaya markaas yani. Wayu'nafu alqaacidu min alcuquudi, ya oo markaas lagu ceebeynayo ninka fadhiisanayo, macnaha oo fadhiisanayo dagaalkaas ka fadhiisanayo, asoo lixdiis lixaad qabo, asoo caafimaad qabo oo waxba ka maqnayn oo dagaalkaas ka haarayo ayaa lagu ceebeynaya. Fa athara dalika fi nafsi ibna Ummu Maktuum, ayaa arrintiyaa saameysay. Cabdullahi bin Um Maktuum nin camool eh waaye, yani nin indhool eh waaye, ma awoodo inuu dagaalamo, ma awoodo, ma fahamti? Arrintii way saameysay, dagaalkiina waa macnaha dagaalkii la aadooya, aada u murgoodi. Maxaa sameysaa haddaa indhaha gaalahaan lahayd saacaddan waa dagaalami lahayd, maxaa sameysaa? Wacaza calayhi an yuxrama min hada alfadli, fadligan Beder. Marka aayadihii waxaa ka mid ah fadliga oo jihaadka, fadliga oo mataqaanaa yani jihaadka fadliga uu leeyahay, aayadaha ka hadlaaya oo ninkaan maqlayo, dhegiisku maqlayo oo xifdinaya, laakiin arrintii way ku adkaatay. Fadligan marka oo qur'aanka ka sheekeynaya in oo asaga dhaafana ma rabo. Wa qaala, wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, low astatiicu aljihaad lajaahadtu, haddaa awoodi lahaa inaan jihaado wallaahi waa jihaadi lahay. Yah, wuu murgoonaya, aada u murgoonaya. Uma sa'ala Allahu biqalbin qaashic, ilaahu wuxuu ku weydiiyey asagoo qalbigiisa khushuucsan oo khushuuc ku jiro, an yanzila qur'aanan, qur'aan fii sha'ni asdartiis, ilaahu ana dartay qur'aan usoo deji, yah, wa sha'ni amhaalihi, iyo dadka asaga oo kale ah oo camoolyaalka ah ama jiiska eh lugaha lahayn ama gacmaha lahayn oo dartooda inuu usoo dejiyo qur'aan. Miman tacuuquhum caahaatuhum can iljihaadi, dadka oo ka celinaya yani dhibaatadooda, yani naafanimadooda oo ka celinaya jihaadka ka celinaya. Wajacala, wuxuu bilaabay, yadcuu fii diraacih, fii daraacatin. Yani Ilaahay waxaa waaye si qarsoodi ah oo khushuuc ah oo ka tuugaya. Wuxuu leeyahay: allaahuma anzil cudri, ilaahow aniga cudurkeyga, yani dhibka ani haysta darteed qur'aan usoo deji. Allaahuma inzil cudri, ilaahow aniga mushkiladda iyo murugta i haysata darteeda ilaahow qur'aan usoo deji. Famaa asraca an astajaaba Allahu caza wajal.
Ducadiisa Ilaahay waa aqbalay. Cabdullaahi bin Um Maktuum ducadiisa Ilaahay isla markii wuu aqbalay, ya isla markii waa la soo dejiyey. Ababa xadatha Zaydun binu Thaabit ayaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: kaatibu waxyi Rasuulillaah, rasuulkii Ilaahay waxyigiisa ninkii qoraayay Zayd binu Thaabit, haddaad taqaaniin, ninkii Qur'aanka gacantiisa noogu soo qori jiray waaye. Ninkii qori jiray Qur'aanka isagoo qoyan oo diiran ninkii qori jiray waaye. Kaatibu waxyi Rasuulillah sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: kuntu ilaa janbi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka dhinaciisa iska fadhiyo dhahay. Faqashituhu asakiina, faqashiyathu asakiina, rasuulku waxaa waaye waxaa dabooltay sakiina, dabooshay sakiina, yani waa miir dabool maa laga wadaa. Fawaqacat faqiduhu calaa faqidi, markaasaa cajarkiisa cajarkeyga kusoo dhacday, cajarkiisi cajarkeyga kusoo dhacay. Rasuulku waa miir daboolma, cajarka isoo cuskaday macnaha. Famaa wajadtu shay-an athqala min faqdi rasuuli llahi sal alla alay slam, rasuulka cajarkiis wax ka culeys badan ya ma arkin oo dhahay, wax ka culeys badan rasuulka cajarkiisa, because rasuulka as keligiis ma ahan dee. Qur'aankii oo Qur'aankan macnaha Qur'aanka waxaa umalayn low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu qaashican mutasadican min khashyati illah. Qur'aankan yaa u adkeysan karo? Qur'aanka culeyskiisa yaa u adkeysan karo? Haddii jabal lagu soo dejin lahay Qur'aankan, lara'aytahu qaashican mutasadican min khashyati illah, waa burburi lahaayba, Ilaahay cabsidiisoo la burburi lahay. Qur'aankan caadi ma ahan. Markaas waxaa lagu soo dejinayaa calaa qalbi bashar, qalbi bashara lagu soo dejinaya, qof bani aadam qalbigiisa lagu soo dejinaya Qur'aanka. Qur'aanka la dheelsanayo oo annaga aan dheelsanayno saas waa xaaladiis. Markaasaa rasuulka asagoo markaas lagu soo dejinayo Qur'aankii oo malakul Jibriilna oo wada ku dul akrinayo ayaa wuxuu ku fadhiyaa marka Zayd binu Thaabit cajarkiis. Zayd ibnu Thaabit waa cawaadoya, mala arki wey maahan. Uma surya canhu, waa laga feeday marka. Markaas waxoogaa miirkii oo soo noqday rasuulka sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: uktub yaa Zayd, Zayd oo qor. Jaawacnaa, waa lasoo waxyooday, waxyiga waa dhammaaday. Fakutibtu, waa qora u dhahay: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Aayaddii aheed ayaa soo degtay. Laa yastawi, ma signa, alqaaciduuna, kuwa fadhiya caajislooyaalka ee fadhiidka ee aan rabin inay dagaalamaan, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iyo walmujaahiduuna, mujaahidiinta oo dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiis u dagaalamaya, isku mid ma ahan. Isku mid ma ahan. See isku mid ku noqonayaan? Ya ani waa rumeeyey Ilahay rasuulkiis waa rumeeyey, ani maxaa laga rabaa intaan fadhina? Ma soconayso. Ya isku mid ma ahan aan lahay. Faqaama Ibnu Maktuum, Cabdullahi ibnu Um Maktuum maa istaagi, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fakayfa biman laa yastatiic, ninkaan awoodin ka baran. Aayaddaas markay soo degtay isla marka waa ka faa'iidaysanaya. Ninkaan awoodin ka waran aljihaada, jihaad ninkaan awoodin oo ana camal indhoole ah, maxaan sameeyaa aniga? Famaa inqadaa kalaamuh, hadalkii Cabdullaahi bn Um Maktuum maba dhammaaninba, xataa khashiyat rasuulullahi asakiina, haddana rasuulku waa dhacay. Fawaqacat faqduhu calaa faqdii, isla markii haddana waxaa waay waa lagu soo noqday rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyh. Fawajadtu min thaqliha maa wajadtuhu fi lmarati aluula, sidii culeyska markii hore aan u dareemo camal aan u dareemayo dhahay. Cajarka waa jabi rabaa dhahay, waa jabi rabaa markaan. Uma surya canhu, rasuulku waa laga feeday markaan haddana. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra' maa katabtahu yaa Zayd, qor, qor waxa adi aa qortay akhri. Faqara'tu, waa akhriyu dhahay: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin gayru uli darar, gayru uli darar, yah gayr uli darara lagu daray, dadka oo dararka oo manaha dadka oo mataqaanaa oo naafada ah aan ku jirin, dadka naafada ah oo indhoolayaalka ah oo gacmaha lahayn oo lugaha lahayn, aan socon karin oo xanuunsan, dadkaas kuma jiraan. Dadka xanuunsan oo mataqaanaa naafada ah kuma jiraan. Hayra uli darar dadkan waa la eedeeyey. Dadka oo caafimaadka qabo waa la eedeeyey oo awoodaan inay jihaadka galaan oo laakiin rabin inay jihaadka galaan oo rabin, fulaynimo ka reebayso, caajis ka reebaayo iyo isla weyni, dadkaas yani gooni waayo. Yani kuwaasaa laga wadaa oo mala ajar aha dadka oo mataqaanaa oo dagaalamayo oo mujaahidiinta lama ajar aha. Laakiin yani dadka oo loo cudur daaray, dadkaas la ajar waaye iyagana, maadaama oo qalbigooda ay ka rabaan inay jihaadaan, ay jecel yihiin, ajarkooda iyaga waa leeyihiin. Fanazala alistithnaau, istithnaa'igayaa soo degay, alladii tamanaahu, uu rabay Ibnu Maktuum, Cabdullaahi Ibnu Maktuum. Cabdullahi Ibnu Maktuum wuxuu asaga rabay Waa loo soo dejiyey. Wacalaa rugmi min ana Allaha subxaanahu watacaala acfaa, inkastoo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu cafiyey Cabdullahi bin Um Maktuum oo la dhahay iska joog maadaama camoola tahay, wa amthaaluhu, iyo asaga dadkii ase lamid ahay oo acrajiinta ah oo mataqaana naafada ah, min aljihaadi, jihaadka hadiiba laga cafiyey oo macnaha cafiskaas oo jirayba, faqad abat nafsuhu atumuux, naftiisii oo damacad badneed, naftiisii oo tumuuxga aheyd oo sharafta badneed ayaa macnaha diiday an taqcuda maca alqaacidiina, inay la fadhiisato dadka fadhiisteen, dadka fadhiisteen oo la tacliishiyaasha ah, dadka oo dhusiisyaasha la tacliishiyaasha oo fadhiisanayeen inuu la fadhiisto ayuu mataqaanaa xoogaa yar mataqaanaa oo iskala weynaaday waay oo yani Cabdullahi ibn Maktuum. Waqacada wacaqada alcazma, wuxuu go-aan ku gaaray cala aljihaadi fi sabiili illah, Ilaahay dartiis waa uu jihaadayo dhaha. Aniga waa la xumaatay sheekada. Wuxuu yidhi aniga khalaas jihaadkan waa gala. Dalika liana anufuus alkabiira, maxaa yeelay nafafta waaweyn, laa taqnacu ilaa bikibaari alumuuri, maku qanacdo ilaa arrimaha waaweyn lay ku qanacdaa. Yani nafta markay himo leedahay, himadaas le yani waxyaaba waaweyn lay ku qanacdaa maahine fadhi fadhi iyo caajis caajis iyo in la jiijiifto iyo maku qancayso. Faxarasa mundu dalika alyawmi, wuxuu ku dadaalay maalintaas laga soo bilaabo calaa anlaa tafuutuhu ghaswa, inay oo hal duulaan oo aan dhaafin, hal duulaan inaysan dhaafin oo go-aan ka gaaray. Waxadada linafsihi, naftiisa wuxuu u xadiday wadiifatahaa, shaqadeeda, fii saaxaati alqitaali, saaxaati alqitaal, wuxuu asaga qaban lahay, because maadaama camool uu yahay, wuxuu asaga oo dagaalkaas ka qaban lahay asaa xadida, asaa sheegta ani dagaalka waxaan iyo waxaana ka qabanaa dhahay. Fa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: aqiimuunii bayna safayni, istaajiya labada saf dhexdooda, ha safka hore iyo safka dhex dhexdooda hala istaajiyo. Waxamaluunii alliwaa'a, calanka hala ii dhiibo, axmiluhu, anaa qabanayo, lakum, calanka anaa idin haynayo, calankii, calanka raayat lmuslimiina anaa idin haynayo taagan yahay. Wa axfaduhu, anaa xifdinayo. Fa ana acmaa, ani nin camoole leen ahay, laa astatiicu alfiraar, ma ordi kari maaho, ani ma ordi kari, calanka hala ii dhiibo oo dhihi jiray. Ha se ii malayaan nin geesi ah oo aan ii soo dhawaanin macnaha. Wa fi sanati araabicata cashara lilhijra, sanadkii 14aad ee hijrada, caqada Cumar binu Khitaabi ayaa u gunduday alcazma, wuxuu Cumar bin Khitaab ayaa go-aan wuxuu ku gaaray calaa an yaquuda maca alfarasi, maca alfurusi, reer Faris inuu dagaal la galo, macrakatan faasilatan tudiilu dowlatahum, oo zuulinayso dowladooda zuulinayso inuu dagaal la galo ayuu go-aan ku gaaray Cumar bin Khitaab. Wa tuziilu mulkahum, boqortooyadooda zuulinayso. Wa taftaxu ariiqa amaama juyuushi lmuslimiina, wadadii u furaysa marka muslimiinta ciidankooda wadadii u furaysa. Fakataba ilaa cumaalihi yaquulu, shaqaalihii iyo ciidankii wuxuu u qoray warqadda: laa tadcuu axadan lahu, ha kasoo tagina qof oo silaaxun iska leh hub, ha nin hub haysto, ow farasun ama faras haysto, ow najdatun ow ra'yun, ama haysta gabay oo dadka lagu dhiirigeliyo iyo ra'yi oo lagu dagaalamo iyo dadka waxyaabahaas haystaan, ilaa wajadtumuuhu ilaya walcajal walcajal, si deg deg ah leegu keeno dhahay. Qof alla qofkii oo qori haysto, qof alla qofkii bastoolad haysto, qof alla qofkii waxba haysto mataqaana oo hub lagu dagaalami kara haysto, xataa ra'yi oo mataqaana lagu dagaalamo, aan tactic lagu dagaalamo heeyo, xataa oo shicir oo dadka guwaabinaya xataa ninkii heeyo hala ii keeno, si deg deg ah haleegu keeno dhahay. Watafiqat jumuucu lmuslimiina yulabii nidaaa alfaaruuqi, Sayidina Cumar inay ogolaadaan meel kasta ay joogeen muslimiinta, nin kasta wuxuu haayay awoodiis ah ayaa imaaday marka. Watanhaalu cala almadiina, magaalada afarta gees kasoo galeen, min kulli xadabin wasoobin waay, afarta gees afarta dhinacay kasoo galeen, nin alla ninkii awood u haayay inuu markaas uu keeno oo dagaalkaas uu ka qayb galo. Wa kaana fii jumlati haaulaai almujaahid, mujaahidiintii imaadeen jumladooda waxaa ka mid ahaa almakfuufu lbasarkii indhoolaha ahay, Cabdullaahi bin Um Maktuuma ka mid ahay. Faamara alfaaruuqu cala aljeishi alkabiiri, yani fa umira alfaaruuqu, wuxuu amray cala aljeishi alkabiiri Sacad bin Abi Waqaas inuu hogaamiye u noqdo. Wa awsaahu, wuxuu u dardaarmay, wa awsaahu wuu u dardaarmay dheh, yani Sacad bin Abi Waqaas u dardaarmay. Wawadacahu, wuu sugootiyey. Walamaa balaga aljeishu alqaadisiya, markii Qaadisiye ay gaareen ciidankii, baraza Cabdullaahi bin Um Maktuum ayaa u banbaxay laabisan dircahu, asoo diracigiisa, dirac oo wuxuu wataa oo bir ah, dirac oo wuxuu wataa oo bir ah oo shabaq ah, mustakmilan cuddatuhu, oo ciddadiisi iyo qalabkiisii, yani seeftiisii, warankiisii, wixiisii gaasho, wixiisoo dhan oo wato marka wixiisa dhan qalabkiisa dhan diyaar u ah. Wanadaba nafsahu lixamli raayati almuslimiina, oo u qorsheeyey nafsadiisa inuu calankii muslimiinta u qaado, walxifaadu calayha aw ilmowti, inuu u xifdiyo ama inuu dhinto duunaha, isaga inuu calankan ku kor dhinto ee ka go-an.
Waltaqa aljamcaani, waxaa kulmeen labadii ciidan, muslimiintii iyo gaaladii, fii yowmi halaathati qaadisiyatin caabisa, fii ayaamin halaatha dheh, fii ayaamin halaatha, laba saddex maalin oo isku xigta ayaa qaasiyatin oo adag, caabisatin oo laga yaabay dagaal laga qeyliyey ayaa dhacay. Marka 3 maalin isku xigto dagaalka socday. Waxtaraba alfariiqaani xarban, waxay ku dagaalameen labadii kooxood dagaal lam yashhad lahaa taariikhu lfutuuxi, taariikhda aan horey loo arkin, dagaal aan horey weligiis loo arkinaa dhacay. Taariikhda ma qorin, taariikhda islaamka dagaal noocaas camal ah weligiis ma qorin. Ya xataa injala alyowm athaalithu can nasrin muwazar, maalintii saddexaada dagaalkii dhammaaday, laakiin wuxuu ku dhammaaday guul aad u ballaaran lilmuslimiina, muslimiinta usoo hoyatay, guul aad u ballaarana muslimiinta usoo hoyatay. Fadaalat dowlatun min acdami dowla, yani waxaa la zuuliyey oo la burburiyey dowladdii ugu weyneyd ayaa dhulka laga siibay. Yani dowladdii ugu weyneyd ee adduunka markaas oo jirtay ee Faris ayaa dhulka laga siibay waaye. Yani waxaa waaye dowladda aaday u weyneyd, mataqaanaa dowladda aada u weyn, dowladaha oo sheegan jiray waaye awoodda annagaa leh, sida Maraykanka camal. Wazaala carshun min acraqi alcuruushi, waxaa la zuuliyey yani mataqaanaa boqortooyo oo min acraqi alcuruushi, boqortooyooyinkii ugu dhidibada adkaa, boqortooyinkii ugu dhidibada adkaa oo macnaha xididada lahaa adduunka ayaa la siibay waay. Wa ruficat raayatu tawxiidi, waxaa kor loo qaaday calankii tawxiidka fii ardi alwathaniya, dhulkii asnaamta ayaa waxaa la dultaagay calankii muslimiinta oo laa ilaaha ila Allah ku taalay. Wa kaana thamana hada anasri almubiini mi'aatu shuhadaa'i. Ha, wa kaana thamana hada nasri, guulkan guushaan hadda muslimiinta ay gaareen waxaa lagu bixiyey, waxaa lagu qarash gareeyey mi'aatu shuhadaa'i, boqolaalo oo shahiidiin ah ayaa lagu qarash gareeyey. Dheeldheel in oo guushaan lagu helaha umalaynina, shuhado badanaa ku dhinteen, muslimiin badanaa ku shahiideen waa dagaalkaas. Macnaha dagaalkan dheeldheel in lagu gaari ha umalaynin, raqiis ma ahayn. Dagaalkan guushiisa raqiis ma lagu helin, yani waxaa lagu helay lacag qaali ah, maxaa yeelay arwaax oo macnaha shuhadaa badan ayaa ku baxday waay. Wa kaana bayna haulaai shuhadaai, waxaa ka mid ahay Cabdullaahi bnu Maktuum. Cabdullahi bnu Maktuum wuxuu ka mid ahay shuhadadii oo meesha ku dhimatay oo ka mid ahay. Nin qaali ah waade, nin qaali ah, dad qaali ah meesha ku dhinteen, dadkii qaaliga ahay Cabdullaahi bnu Maktuuma ka mid ahay. Faqad wujida, waxaa la helay sariican, asagoo meed ah, mudtarajan oo ku dharooban, bidimaa'ihi, dhiiggiisa ku dharooban ayaa la arkay. Wa huwa yucaaniqo, asagoo ku dhegan raayat lmuslimiina, muslimiinta calankooda, muslimiinta calankooda isagoo ku dhegan ayaa la helay oo dhintay. Faqad wujida, waxaa la helay sariican, isagoo sari oo dhintay meyd ah, mudarajan oo ku dharawan markaas bidimaa'ihi dhiiggiisa, wahuwa yucaaniqo, asagoo ku dhegan markaas raayat almuslimiina, muslimiinta calankooda isagoo ku dhegan. Raxima Allah, Allah u naxariisto Cabdullaahi bin Um Maktuum, Allah u naxariisto. Cabdullaahi bin Um Maktuum wuxuu tamininaya wuu gaaray. Cabdullaahi bin Um Maktuum wuxuu rabay wuu gaaray. Wuxuu rabay inuu shahiid noqdo isagoo korkiisa mataqaanaa waajib saarneen, waajib ma saarneen inuu maanta jihaada, waajibkaas ma saarneen. Sidaas ay tahayna waxa waaye wuu ka qeyb galay jihaadkuu ka qeyb galay. Waa aragtiin yani hooshii asaga oo isku idmaday, hooshiisoo ku dhintay, asagoo hooshii asaga oo isku saara isku waajib yeela ayuu ku dhintay. Kii asagoo ku dhegan ayaa la arkay asagoo yaalo dhulkii dagaalka. Maalintii saddexaad markay guusha ay heleen, muslimiinta way farxeen, guushii ay heleen oo ay gaareen way ku farxeen. Laakiin meeshan waxaa la arkay yani mataqaanaa waxyaabaha ay gacanta ku dhigeen, yani mataqaanaa waxaa waaye waxaa kaga daran oo kaga xanuun badan, waxaa la waayay mu'adankii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkii almuhim igaraal noqda, mataqaanaa mu'adankii ayaa meeshii markaas lagu waayey. Yani mataqaanaa guushaan mu'adankaasaa ku dhintay, yani dad rakiis ay kuma bixin. Marka saasoo ku dhamaad Cabdullahi bin Um Maktuum. Marka noocaas ayuu ahaa qisadiisa intay noogu dhamaatay Cabdullahi bin Um Maktuum.
Yani mataqaanaa waxyaabaha laga baran karo, waaxid, itneen, talaata, arbaca ma la dhihi karo. Waxyaabo badan waaye oo aada u fara badan. Maxay aheeto aan ka qaadanayno, casharo badan aan ka qaadanayno Cabdullaahi bin Um Maktuum, go-aanka asaga uu lahaa iyo mataqaanaa Ilaahay cizada uu markiina uu siiyey. Ha u malaynina nin dheeldheel ah, ha u malaynina ninkaas hadda aan ka sheekeynayna caawa. Yani dhulka waa iska joogay oo keliya maahine, yani waa wuxuu ahaayey nin laga taageersan yahay, samada laga taageersan yahay, oo hadalkiisii hadal lagu dari karin. Wax alla wixii oo damco calatuul oo markaas Malakul Jibriil usoo degi jiray, Malakul Jibriila dartiis usoo degaayey, fowqa sabca samaawaad kasoo degaayey, isagoo kalaamullahi wado rasuulka lagu soo dejinayo. Waa ujeedeen, yani nin dheel dheel ee ma ahayn. Marka guushaas oo la gaaray ninkaasaa lagu bixiyey. Ninkan hadeertaan caawa aan ka sheekeynayna ayaa lagu bixiyey. Boqortooyadii oo la dudumiye hadeertaan aan ka sheekeynayna ninkaasaa ku baxay. Ma fahamte? Marka saas waaye caawa. Marka waxaa waaye meesha waxaa inooga dhamaaday Cabdullaahi bin Um Maktuum. Wuxuu ahaa juskii labaad ee annaga aan ka sheekeynaynay ayuu ahaa. Juska saddexaad hadduu Ilaahay dhaho, ama isbuucan oo hadda soo socdo insha Allah oo Ramadaanka noogu dhammaan doono hadduu Ilaahay dhaho, waxa waaye waxaa kawaanka inoo saaran 10 saxaabi kale ayaa kawaanka inoo saaran hadduu Ilaahay dhaho. 10kaas saxaabi aan hadda idin horumarsiiyo. 10ka saxaabi waxa waaye Majza'ata binu Thawr Assudusiy, Usayd binu Xadiir. Majzaa ninkii la dhahaye nin qaali ah waaye. Usayd binu Xadiir, qalibaalak Usayd binu Xadiir asagana caadi ma ahan. Cabdullaahi binu Cabaas, Cabdullaahi binu Cabaas xibru lumma, xibru lumma, Cabdullaahi binu Cabaas, yani muftigii oo ummadan oo ahay Cabdullaahi binu Cabaas, nin loo geli kara maan, dhildhil maahan. Nucmaan binu Maqdin Almazaniy, Nucmaana ka mid ah. Suhayb Arruumey, Suhayb Arruumiya ka mid ah. Abudardaa ayaa ka mid ah, Abudardaa kheyr Allah siiyo. Zayd binu Xaarith, Zayd binu Xaarith ya ayaa ka mid ah. Usama binu Zayd aa ka mid ah. Saciid binu Zayd ayaa ka mid ah. Ma fahamtay? 10kan saxaabi ayaa akrin doonaa insha Allah. Waa 10 saxaab, 10 saxaabi aan kala dhicin, 10 saxaabi aan kala dhicina soo socdaan hadduu Ilaahay dhaho ayaa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay simo. Marka Ilaahay mataqaana kheyrkooda Allahna siiyo hadduu Ilaahay dhaho. Laakiin qisada ugu soo horeyso annaga aan qaadanayno, saxaabiga ugu soo horeyso hadduu Ilaahay dhaho, Majza'at binu Thawr Assudusiy waaye. Majza'a waaye haddii Ilaahay uu dhaho. Nin geesi ayuu ahaa hadduu Ilaahay dhaho. Qisada ugu tagi doonaa, wuxuu ahaayo dhan waa ogaan doonaa wuxuu yahay insha Allah tacaala. Ma ka hor dhaceeno mataqaanaa wixii annaga aan gafnay caawa oo aan gafnay iisoo daahista aniga aan soo daahayba waa idinka raaligelinaya, waa ka xumahay. Wixii oo mataqaanaa kheyr ah iyo wanaag ah oo naga soo baxayna Ilaahay xaggiisii ka ahaadeen. Muxuu ahaaye intii oo sabuurada iga soo salaantay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, aada umahadsantihiin. Intii isoo duceysay sidoo kale iyagana waa u duceynaya insha Allah. Halis cafiyo, Ramadaana lagu jiraa, hala badsado. Allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. 10kii dambaa lagu jiraa, leylatulqadarka Ilaahay hana waafajiyo. 10kii dambaa galaynaa khalaas. Yani mataqaanaa Ramadaanka saanu nagu deeyey insha Allah tacaala, kheyrkiisaa noo hari doono kulley. Haddii xataa Ramadaanka oo noo dhammaado, waxaa laga yaabaa 3da maalin uga horeysa oo ciidda inaan nasano. Wixii ka dambeeya waxa waaye waa sii wadanaynaa insha Allah. Waqtiga annaga aan gali doonno oo annaga aan soo gali doono, liveka soo gali doonno, waqtigaasna mataqaanaa haddaa noo soo xadidi kartiin okay waaye, haddaa noo soo xadidi karinne anaa idin soo xadidi doono. Hadhow dadki isku jadwal ma naqanayaan, waa la kala jadwal, dadki jadwalkoodi waa kala fakanaa. Laakiin hadda Ramadaanka dhexdiisa dadka jadwalkoodi waa la fahmi karaa, yacni meel kasta ay joogaan dadka waqtiga oo la heli karo waa la ogaan karaa. Laakiin markii Ramadaanka laga baxo waqtiga dadka la heli karo ma la ogaan karo. Laakiin insha Allah tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan waqti mucayan ah oo dadka laysku heli karo inaan raadino insha Allah tacaala. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Igraal naqda haddaan warka idinku badiyo.